Nin boqolla ah mama gabar kusoo dhag hadlo.
Maradan maxaa waaye iyo macawstaane aniga mehe mideede.
Ii wad sheekada, haye.
Maya maya abuu ma jire, warkaas meel ku xoore miirka adeege.
Ardayax dhib badanaa.
Dhalinyaradu waxay soo dhaweynayaan waa adiga oo weliba u badan rag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan King CK aka Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaan soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo aad caafimaad qab kusoo laabatay. Ilaahay baa maad iskale. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa iyo xiisaha maanta uu leeyahay. Waxaa kuu daadihin doonaa anigoo King CK ah, falanqeeyaha aan axda aqoonin, qabyaalada aqoonin, runtana aan ka gaban. Ilaahu inaa yarkiis haddee soo gashay xitaa.
Ilaah baa kugu dhaarshee, boqolnimo, nin boqolnimoa ma waxay nin boqolla ah mama gabar kusoo dhag hadlo. Abti waa laigu soo dhag hadlay, number one. Abti waan ka aamusay. Number two, waan jawaabay. Haddaan jawaabay aan caayay, soo wax aniga layga keensada ma ahan. Maxaa la soo dhexgeliyay dagaalkeena? Abti waa layga qaldan yahay, adigana waa ujeedaa abtina aniga layga qaldan yahay.
Odaxaayo waaye. Meeshaas markay marayso, Fatuush waa gar dhigato, waxay tiri qof kalaa dagaal kula jiray, Dayax muxuu isugu soo dhex tuuray? Dayax waa ogtihiin, Mr Ribost aa la dhahaa, Ribosti uu caan ku yahay iyo halkoo hees oo dhagahadal inuu kusoo tuuro. Marka waxay leedahay ani isaga maba haysin, dagaala ku jiray, qof kalaa haystay, muxuu igu soo dhaga hadlay? Gadaal aa u noqono. Dayaxa markay is haystay Marwaan Yare iyo dadka kaleoo buuqa ku furaayay oo lagu wada dheganaayay, iyada waxay ka mid ahayd dadkii Marwaan taageeraya oo Dayax ku dheganaayay. Dayaxna waa taqaanaan, aabbaha ribostiga iyo juqjuqeyska waaye. Waqtigiisu asna qaatay saa dareemayo. Aniga shalay Dayax waa la hadlay, laakiin maxaan sameynaa? An Dayax ma ah. Marka waayahay, Dayax marka muxuu sameeyey? Dhagahadalkaas muxuu yahay? Dayax waxaa arkaynay hees uu soo dhigay isagoo leh:
Maradan maxaa waaye iyo macawstaane aniga mehe mideede.
Ii wad sheekada, haye.
Maya maya abuu ma jire, warkaas meel ku xoore miirka adeege.
Dayax dhib badanaa. Marka gabadhan waxay tiri anuu igu soo dhaga hadlay. Gebi ahaanba waa kacday oo xalay xitaa jabra ku kacday oo waa barooratay. Fiidiyoyada hal iyo laba idin tuso.
Adiga qabri baa galaysa ama adiga leexsanaynin, yaa qaldan? Ilaah baa kugu dhaarshee. Ifan baa hadday dhacdo caawa inaa ninkaa raggaa caayo, soo nin raga inuu boqolaa wey, soo inuu iga aamuso maahan. Hadda kahor maku caayo abti, miga aamustay? Ragnimo weeye.
Odaxaayo waay. Mar kale qodobkaas isagaa dumaashi waa ku saxan tahay. Gabar haddii ay wiil aflagaadiyso, inuu isaga aamuso unbaa meeshaa ka gasho. Laakiin aadna mid ogow, maadaamaad dumaashi marwo tahay, odagaagu waxa karbaasho raggan inaad isaga dhex baxdo intuu xalay jabra ku yiri waa fiican tahay, tala fiican waay. Aniga laftarkeyga waa laga soo hadlaa social media markaan buuq galo. Markii ay noqoto social media, Fatuush waxay ku qurux badnaan lahayd always lamaana ahaan inay social media ku joogto, ayada iyo odaygeeda muuqaalo qurux badan in ay noo soo bandhigaan. Waa laba lamaanoo qurux badan, Allah isku daayay.
Waxaa la yaabay Weligay iguma dhici shirqool noocaasa duurka.
Maya. Abti macaan, hadda dad baa hadda fiiri.
Markuu meesha i keensada suu igula hadlay, hadduu rabo inuu ii ceshto si bareefada mu ii ceshto.
Abti dad
Ii keenay si wuxuu ii keenay shirqool ii keenay weliba Ilaahay ku ogyahay.
Sawir buu
Ilaa duurka ilaa hadduu ii wacay, wuxuu dhahay: "Abti, ninkanee kaa celinay, aduu naag baa tamaa ii aamustay, anaa meel kaa saarayo khamiiska."
Cadnaan soo qabo, Cadnaan soo qabo.
Naag wuu dhahay.
Hadda markay oynayso waxay ka cabanaysaa Jabra oo waxay leedahay waa uu imashimay. Dadka caankaa intaysan liveka soo gelin waa isla soo hadlaan. Intayan liveka soo gelin ka hor, saacado ka hor, duhuradii iyo galbihii ayay isla soo hadlaan oo waxay ku ballamaan caawa dadka hortiisa waxa ay la tegi lahaayeen. Marka gabadhan maadaama ay Dayax ka cabanaysay oo lahayd waxbuu igu soo dhaga hadlay, caawa inay live soo gasho ay ku dhegto, dadkana ay ogeysiiso ee buuq furtay ugu talagashay. Ninkaana waa soo waciyey oo waxaa lagu ballamay caawa inuu la karkarin doono fuustadaas Dayaxna la wada karbaashi doono. Intaas kadib liveka marka lasoo wada galay, uu gabadha qolkeeda yimid, qoftaana ay cabanayso meeshii ballanta dee say sheegaysa iyada meeshii ballanta ula karkari lahay, ayuu wuxuu yidhi aan ku ceshto adiga. Macnaha waxay leedahay waaba imashimayba. Waatan hadlaysa, dhegeysta.
Ka waran?
Abti, dhegeyso.
Isaga dhahaya abti.
Abti macaan.
Ma inuu aniga isagoo dadka ii xiga, ma inuu social media anigu
Abti macaan, bastard bastard dhale waaye Jabra oo attention raadisa. Intaa sawir baroween uu kula galo.
Sawir
Wuxuu rabaa sawirkiina uu kula galay. Muhiimadda wuxuu rabaa in la dhaho Jabra heshiis. Dhegeyso, muhiimaddu waxay inuu arko la dhaho Jabra oo heshiisiinaya Fatuush iyo arrintii Fatuush xaliyey. Marka sawir baroween uu kula galo, laakiin waa ku fahantay eygay dhalay. Marka bastardka ah, abti raalle ahaw. Waxaasoo kalena dee weligaa lama soo qabsado. Dhala waaye.
Haddaa xasuusataan shalay muuqaalka reaction ka bixinaya, maxaa idinku lahaa? Saaxiibtinimada social media, especially tan TikToka, waa sida siyaasadda oo kale, ma lahan saaxiibtinimo joogtaa, ma sii jiri karto. Shalay ma idinku lahaa? Shalay baa idinku lahaa waa dan joogto ah, waa viewska meeshuu kaa jiro maahane wax la dhahaya saaxiibtinimo iyo ehelnimo iyo aniga waxaas maba la ii sheegi karaba. I know hoosha see tahay. Marka waxaan aad arkayso oo idil gebi waa wada views. Haddaa ku dhaha ka waran hadday dagaal ahaa lahayd, mid dhahayo mid kalaa u heelinaa waa in adeertay hadday ahla Jabra keligiis maaha, kuwaa kasoo horeeyey oo saan sameynaya. Waxaas oo dhan waxa la wada ogyahay waaye, fuustooyin la karkariyo waaye, taasoo la rabo nin walba qolkiisa dadka markii la hor imaado inuu ku shito. Ileen dadkan waxaa lagu bartay buuq iyo balaayo. Haddii caawa qolka uusan buuq iyo balaayo ka jirin, viewska hoosu usoo dhacaa. Dhibaato Ilaahay qoorka makuu geliye waaye. Waraa shaqadaas ileen shaqo ka adag ma jirto. TikToka, yacni Soomaalida ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato, always wixii ay kugu bartaan way kaaga fadhinayaan. Mar kalean kugu celinaya, yacni haddii mar buuq lagugu barto, buuqaas unbay u baahan yihiin dadka. Marka dadkan always daawashadooda markay badan tahay waa marka fuusta ay jirto ama buuq uu jiro. Haddayan fuusta iyo buuq jirin, viewska hoos usoo dhacaa waay. Marka waxaa lagu qasban yahay si kasto ama qaab kasto oo loo dhisi karo fuusto in loo dhiso. War wallaahi ani ma aaminsanin wiilkan Jabra keligiisa maha, dhammaantood Hawiye, Daarood iyo Isaaq ma aaminsanin dadka dhahay inaad erkay inaad ertay gebi viewsaa la wada raadinaya. Runtaa idin sheegay ani.
Dhisin. Mideeda kale, Cadnaan Model na soo qabo, Cadnaan Model na soo qabo. Hore soo dirsanaya.
Alla, dadkaa maxay maskaxda dadka ku ciyaareen?
Hadda kadib aan ma kaa celinaa, war indhaha idinka daawanaya wallahi. Hore ugu soo caarikaa bas.
Wax iga celi baan ku dhahay, wax iga celi baan ku dhahay. Iska dhadhacsi, si fiican iskaga dhadhacsi ila dadka TikTok u nooshahaye af weyne.
Intaa kadib maxaa dhacay marka? Intaa kadib waa duushay qoftii saake, Hargeysayba ka degtaba. Qadanqarnaa soo dhaweynayso la jinsana.
Jicsi kusoo dhawaada wiilka oo gacanta furan oo quruxda badan, reer Hargeysa soo dhawaada.
Qadanqaran maxay la jaban tahay Qadanqaran.
Laakiin rag baan haysanaa boos. Dhalinyarada waxay soo dhaweynayaan waa adiga oo weliba u badan rag. Annaga horta waxaan dad kaba dheernay mataqaanaa. Annaga waxaa na horbooda oo na horkaca dhalinyarada, weliba gaar ahaan ragga. Xagga ay naga xigaan ya waxaa naga xiga derbi. Annaga waxaan ka noolaan ka dhisannahay dhalinyarada reer Hargeysa. Dhalinyarada reer Hargeysa iyagoo isku duuban bay soo dhaweynayaan. Waa dhalinyaradii caanka ahaa, qofka ma maqna. Waxaan ku iri waa inamadaydii kulli. Hablo waa iska jiitan badan yihin, laakiin rag baan haysanaa boos.
Dhalinyarada reer Hargeysa ninka Dayax ahaa weli ma hayaan, maadaama qoftaan Dayax isqabteen. Ii waa soo baxday, halkaana imaaday, ku dhex tuuraa lagu dhex tuurtay. Annaga ragga yaga dumarka kama kaftamaan, idinka halkiina ragga ay dumarka la xifaaltamaan waa yarkiyaa loo baasooya. Alla, maxay laacibin yihiin. Midda kale, dumaashiday Fatuush ayaaba cimaamadeeda la haysan karin. Xalay Muqdisho buuq ka fur, saaka Hargeysa lagugu soo dhaweeyey.